Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda kusoo dhowaada cashirkeenii saddexaad. Cashirkani waa sheeko kooban oo aynu kaga hadli doono. Bal qof baa aragtidiisa ka dhiibanaya oo wuxuu kusoo halqabsanaya xaaskiisa. Waay groupkan intermediateka waxaa la doonayaa group inuu kasoo noqdo group xagga academic ahaan u dhisan, hadday speaking tahay, hadday writing tahay, labadaba. Marka waxaan doonayaa groupkan waxaa laga saari doonaa qof kasta oon kasoo shaqeynin assignmentada la diro. Hal cishaad haysataan, beriyo keliya taad haysataan. Saa dambe haddii Ilaha idhaahdo bisha 16-keeda ah waa inaad soo gudbisaan sheekadan, sheeko lamid ah oo habkaa uu qoray hab lamidaad u qoreysaa. Adiguna wixii markaad jeceshahay baad ka qori doontaa. Waay, wife is the best, xaasku waa ta ugu wanaagsan. My wife, xaaskaygu, is very smart, waa qof aada u caqli badan, and pretty, qurux badan. Marka pretty, kelmadda pretty saddex kelmadood oo kale, laba kelmadood oo kalea la isticmaalaa, sida beautiful oo taqaanaan iyo handsome. Beautiful ragga looma isticmaalo ee waxaa loo isticmaalaa dumarka. Marka haddaad nin u isticmaasho, waxaa laga yaabaa inaad halkaa dagaalba inaad dagaalantaanbaba laga yaaba, ninka dee aqoonta u leh amaba dadka u dhashay haddaad u isticmaasho. Marka handsome baad u isticmaali doontaa ragga, beautifulna dumarkaad isticmaali doontaan. Waay, my wife, xaaskaygu, is very smart, waa mid aad u caqli badan, and pretty, qurux badanna. She has long black hair, waxay leedahay timo madmadow oo dhaadheer. Her eyes, indhaheedu, are big, way waaweyn yihiin. And she has really nice smile, waxay xaqiiq ahaan ama dhab ahaantii ay leedahay dhoolla caddayn qurux badan, wanaagsan ayay leedahay, oo macnaha markay dhoolla caddayso aad buu qofku jeclaysanaya. She sometimes, waqtiyada qaarkood, gives me a good advices, waxay siisaa waqtiyada qaarkood talooyin aad u wanaagsan bay siisaa ama talooyin wanaagsan ayay siisaa. And she usually, badanaaba, prepares, waxay diyaarisaa, the meal, cuntada. Meal iyo food waa isku mid. And I always, badanaaba, help her, waxaan ku caawiyaa, cooking, marka wax karinayso ayaan caawiyaa. Yaa malaa dhaqankeena Soomaalida kuma jirtee. Waa she also, sidoo kale, usually, badanaaba, reads a book, book bay akhridaa, or watch something, ama waxay wax ka daawataa, on the TV, TV-ga, before bed, ka hor intaanay seexan. She loves me, way jeceshahay, and my kids, iyo carruurtayda, very much, aad bay noo jeceshahay. And we love her too, annaguna sidoo kale aad baan u jecelnahay. Waa sheekayaro aada u kooban, laakiin lagaa rabo bal inaad writingkaaga la eego, writing capacitygaaga, waayo waxaa soo socda casharo badan oo academic writinga, kuwaasoo laga yaabo dadka badankooda inay ku adkaan doonaan. Ciddii ay ku adkaatana dee groupka waan ka saari doonaa, waayo dee qofka faa'iido uma soo kordhinayso. Waaye intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.